Kulanti wanaagsan daawadashana qiimaha leh. Qaybtan waa dhacdooyinka caalamka. Waa 15-kii bishii Luuliyo 2024. Waa gaanka gaan dunida oo dhan, daawashana qiimaha leh. Iyada oo madaxweynihii dalka Maraykanka ee hore la qaarajin rabay ayaa waxaa la isweydiinayaa dadka midigta waxyaalaha loo qaarajinayo. Dadka qaarkood ayaa aaminsan in meelka dhacyada loo geysanayo dadka midigta u janjeera ay tahay inay dagaalka diidan yihiin. Qaar ka mid a dadka qaarkood ayaa gorsi horsi waxay sheegeen inay u muuqato in arrintani ay hurinayaan kooxo dhinaca nabadgelyada kasoo horjeeda. Sidaas waxaa qabaa senatarka loo yaqaano JD, mid kamid dadka u sharaxan senatarnimada ee gobolka Ohio dalka Mareykanka oo loo yaqaano markaasi JD Vance, kana mid a markaasi dadka Trump taageeray. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba toddobaadkan ahayd toddobaad aada u xun oo dadka lagu aarsanayo, waxaana uu ku tilmaamay inay arrintu mar ka dambaysa ay sii darayso. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalka Ruushka ayaa mar kale ku celiyey in ay abuurantay jawi colaadeed. Afhayeenka aqalka Kremlinka dalkaasi Russia, Mr Peskov, ayaa sheegay in xubnaha dhinaca bidixda u janjeera ay abuureen jawi dagaal oo dadka qaarkood ka dhana, taasoo ay ku tilmaameen inay marmar ka dambaysa ay sii darsanayso. Dagaalo aada u ba'an ayaa iyaguna ka soconaya dhinaca Qasa saacadihii ugu dambeeyey, iyada oo marmar ka dambaysa ay soo badanayaan. Ururka Ciisadimal Qasam ayaa weerar celisa oo Arsia waxay ku qaadeen goobo hor leh, kadib markii dad aada u badan lagu laayay goobo ay Israa'iil goorsii horeysay ku tilmaantay inay ugu weerartay sababo la xidhiidha waxay ugu yeedhay Axaddii in ay ahayd inuu ku sugnaa Maxamed Daif. Inkastoo Israa'iil gebi ahaanba ay warkaasi u beenoobay oo dad uun shacab ay meesha ku laysay, haddana cutubka Ciisadimal Qasam ayaa sheegay in ururkooda qeybta garabka militariga ahi ay burburiyeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil, halkaasina ay ku burburiyeen ilaa saddex gawaadhida gaashaaman iyo wixii saarnaaba. Waxay sheegeen in mar kale ay adeegsadeen qorigooda gantaalka laga rido ee loo yaqaano nooca Yaasiin, kaasoo ay la eegteen baabuurta gaashaaman ee aadka qiimaha sare ugu kacay Israa'iil oo loo yaqaano Merkava. Merkava ayaanu ku burburinay, ayuu yidhi Abudhaar Al Kafaari, oo agagaarka masaajidka la yidhaahdo ee Rafax ee koonfurta, halkaasoo ugu dirayno fariinska cad oo ah inaanu weli ka dagaalamano. Kooxda ayaa sheegtay in dagaalku uu yahay mid ay weli ay ku eeganayaan, islamarkaana ay ku burburinayaan nidaamka sanuuniyad, oo ay uga digeen in maalmihii adkaa dhexda lagaga jiro, laakiinse aysan jirin haba yaraatee cid liicday. Xamaas ayaa weli ku hanjabaysa inay awood aada u ballaaran u leedahay isdifaacis, weeraris iyo sidoo kale adkayn xaajada gacan sarreynta ee dagaalka, iyadoo ka digtay in nidaamka sanuuniyadda uusan isku arag haba yaraatee inuu ku guuleystay weerarka inay Xamaas ku qaadaan gudaha Rafax, islamarkaana ciidamada Israa'iil oo marka hore ay u baneeyeen gudaha ay maalin walba dagaallo hor leh ay ku hayaan waxay u eg tahay marmar ka dambaysa mid sii darsansa. Dhinaca kalena, ururka Xamaas oo warmurtiyeed soo saaray ayaa ku tilmaamay geesi Maxamed Daif, islamarkaana waxay sheegeen in geesigoodu uu yahay nin caafimaad qaba. Maxamed Daif waa fiican yahay, waa fine, ayay yidhahdeen. Gebi ahaanbana waxa uu yahay, ayuu yidhi, mid ku jira marxaladda dagaalka iyo hogaaminta cadowgana caabinaya. Maxamed Daif wuxuu sii wataa shaqadii waajibaadka qaran ee ahayd gobonimo doon, waxaana uu weli bacsanaya cadowga. Waxa uu yahay ninka isagoo cadowga ugaarsanaya. Wuu og yahay inuu mar walba uu yahay markaasi nin la bartilmaameedsanayo, laakiin isaga laftiisana wuxuu leeyahay bartilmaameed, ayaa lagu yiri warmutiyaad lagu tiqtiqsaday oo barta Telegramka lagula wadaagay wariyaasha u dabacsan inay dadka Falastiiniyiinta la dureeyey u hadlaan. Waxay u sheegeen dadka jecel Falastiiniyiinta inay sii wadaan ducada iyo taageerada. Dadka muslimiinta ayay ugu baaqeen mar kale inay ducada soo diraan, islamarkaana meel walba ay ku qoraan inay u duceynayaan dadka walaalahooda ah. Kuwayna aan noo awoodin wax kale, hadda waxaad awoodaan duco, ducadana hub ka weyni miyaaba jira, ayay dheh. Tarbeelka wararka waxaa dhinaca dowladda dabashana qiimaha badan waa gaan ka gaan caalamka oo dhan ee haatan isku tagga Imaaraadka Carabta. Nidaamka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa isku shaandhayn aad u xoogan ku sameeyey golihiisa wasiirada, gaar ahaan waxay diyaariyeen siyaasadooda wasaaradda gaashaandhigga ciddii wadi doonta. Siday wararku sheegaya, isku tagga Imaaraadka Carabta ra'iisul wasaarahooda ayaa waxa uu sheegay inuu isku shaandhayn uu sameeyey. Xamdaan bin Maxamed bin Rashiid Al Maktuum ayaa waxa uu noqon doonaa wasiirka difaaca iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, kaasoo markaasi ku xigi doona isla aabihii aan dhaho Xamdaan bin Maxamed weeye kan bin Rashiid, halka ra'iisul wasaaraha markaasina uu u magacaabay wiilkiisa, taasoo la sheegay in barihii ugu dambeeyey ay ahaayeen rag kale inay jagada haysteen. Imaaraadka Carabta marka uu wiilkiisa u magacaabay 41 jirka ah, waxay ka dhigan tahay, ayaa layidhi, Sheekh Xamdaan magacaabida loo magacaabay in loo diyaarinayo qorshe cusub. Ninkan magaciisa waxaa lagu naanaysaa Fasa, waxaana lagu tilmaamay inuu kamid yahay dadka ugu arxaanka daran marka ay ku jiraan qeybaha dowladda, waxaana loo magacaabay hadeerto inuu wasaaradda gaashaandhigga ee nidaamka isku taga Imaaraadka Carabta oo dhan uu hogaamiyo. Sheekh Cabdallah bin Zaayid Al Nahyan ayaa goorsii horeysay waxa uu isaguna loo magacaabay inuu noqon doono ra'iisul wasaare ku-xigeenka, kana uu ka dirto in wasaaradda arrimaha dibadda uu sidoo kale uu hayay. Waxaana magacaabista cusub loo arkaa kadib markii la sheegay in golaha waaxda ay isku dubarid lagu sameeyey qeybta gaashaandhigga, ayaa layidhi. Qeybta gaashaandhigga waa kuwa faylasha haya ciidamada Imaaraadka Carabta ee teedsan wadamada Soomaaliya, Yemen, wadanka Suudaan iyo weliba Libiya oo ay ku leeyihiin xubno. Dhinaca kalena wasiiro horle ayaa la magacaabay. Golaha waxaa lagu soo daray wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo horumarinta iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha waxbarashada sare. Waxaa kaloo la magacaabay wasaaradaha xubno kala duwan ay kamid yihiin Waaxda dhinaca shaqada ee shaqaalaha, iyadoo xubnaha la magacaabay dhammaantood ay u muuqdaan, ayaa layidhi, kuwo isku dhaf ah, islamarkaana u badan qoysaska talada wadankaasi haya. Dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta waxaa aad iyo aad caaridaad xoogan uula kulmeeyey wadamada caalam islaami oo dhan, oo beryihii ugu dambeeyey ku tilmaamayey inuu yahay wadan qariban, ayagoo wadamadu ay ka tabanayeen arrimo aad u waaweyn. Boqortooyada Sacuudi Arabia iyo dalka leeda Kuwait iyo sidoo kale Turkiga isku mar ayaa laga soo sheegaya iyagana inay ku dhufatay toddobaadkii hore arrimo dhinaca korontada oo cilada. Waxaa la sheegay in maalintii Jimcaha ahayd ay koronto la'aan ay ka dhacday, iyadoo ilaa iyo Sabtidii ay sii socotay, siday wararku ay sheegayaan. Oo markii ugu horreysay la sheego, laakiin dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in dhibaatada koronto la'aantu ay ka timid kadib markii qaar kamid a mashiinadu intay kululaadeen, qaar ahaan kuwa korontada keena, ay dameen. Waxaa lagu tilmaamay heerkulku inuu gaadhay heer qaar ka mid a mashiinadu ay shaqey waayaan, taasina waxay uga sii dartay iyali xaaladda. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen inay tani keenayso dhibaatooyin aad u xoogan. Berigii hore waxaa la ogaa in dabaysha iyo duufaantu ay dhaliso koronto la'aan, laakiinse hadeerto inay mashiinada qaarkood ay kululaadaan kadibna isdamiyaan waa arrin la yaab leh oo timid, waayo marwaxadaha qaarkood kulleynayay ayaa waxay sii daayeen naqas aad iyo aad u kulul. Markii marwaxadii kululaatayna waxay xaaladii noqotay ayaa la mid kasii daratay. Qaar ka mid a warbaahinta dalalkaasi ayaa sheegay in ay sii socon karto kuleylka daran ee dhinacyadu ilaa iyo inta xaaladdu ay sidan sii dhaami doonto. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in kuleylka faraha badan iyo weliba hiidka iyo uumigu uu noqon karo mid halistiisa leh. Sacuudiga ayaa dad ku dhow 1500 oo qof oo xujaaji ay ku dhinteen sanadkan, kadib markii xajkii sanadkan ay dad badani ay isku dayeen in iyaga oo aan soo maraynin dowladda oo si sharci darra ah ay doonayaan inay u xajiyaan ay lugeeyeen, kadibna lugtii ay u keentay dhibaato aada u xoogan, taasoo culimada islaamka ay aada u cambaareeyeen dadkii lugeynayay, islamarkaana ku tilmaameen khalad aada u weyn oo ahayd in ay naftooda tahalukeeyeen. Dadka ayaa keliya loo ogolaa haysta barmidka inay basaska raacaan islamarkaana kuraasta ku fadhiistaan, kuwaasoo basaska ay ku qaadayeen markaasi si qabowle. Gaanka gaardunida dabashana qiimaha badan, qaybta labaad dhacdooyinka caalamka fari kama qodno.